Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeynteena fiidnimo ee xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Waxaanu caawa ku eegi doonaa xog xasaasi ah oo laga helay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee uu ku horumaray maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo uu caawa ku hoyanayo. Warar la xiriira ujeedada labadaasi maamul ee madaxweynuhu u doortay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Labadaasi maamul oo ka mid ahaa saddexda maamul ee ay dowladdii Farmaajo dhistay labadii ugu adadkaa ee dhinaca Farmaajo jiray, warar ayaan idinkaga haynaa iyo qorshayaal dowladda Soomaaliya ay si hoose u wado oo ka dhan ah maamuladaasi. Inta ka horeysase waxaan idinka dalbanayna.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay janalka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waagaagaanu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen hogaanka sare ee maamulka Galmudug, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha bulshada, kuwaas oo loo soo saaray si ay soo dhaweyntiisa uga qayb galaan. Madaxweynaha ayaa ka baxay magaalada Baydhabo oo labadii habeen aanu soo dhaafnay uu ku sugnaa, isagoo halkaasi ku qaabilayo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulamada ayaa daarnaa isqancinta iyo laabxaarasho la xiriirta kala dadis oo kala dhex gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo meel fagaara ah uu xalay Madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay inaanay jirin abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed oo ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh uu sidaasi sheegay, haddana ila xogogaala waxa ay sheegayaan in talisyada NISA iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kan madaxweynahaba ay ka socdaan abaabulle xoog leh oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso barnaamij dib xoriyadiisa loogu celinayo hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab, siyaasiga Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, oo muddo 4 sannadood ku dhow u xirnaa dowladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada ayaa qayb ka ah cadaadis la saarayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu si deg dega xilka uga dego, iyadoo oo dowladda Xasan Sheekh la sheegayo in haddii ugu yaraan ay u turayso maamulkaasi ay gaarsiin doonto muddada 6da bilood ah ee wakhtiga uga haray. Inkastoo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed uu Cabdicasiis Laftagareen horgeeyey dalab ah in muddo sanad ah loo kordhiyo si isku xilli ay u dhammaadaan waqtiyada madaxtooyada iyo kan baarlamaanka oo hadda sanad kala dambeeya. Inkastoo arrintaas ay diidan yihiin siyaasiyiin culus oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, haddana dowladda cusub ayaanan wax aabateeda u hayn sii jiritaanka maamuladii uu dhisay madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo intii loolankii siyaasadeed uu jiray dhinaca Farmaajo la sabtay. Dhinaca kale, waxaa iyaduna socota abaabul xoog leh oo ka dhan ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xilli caawa uu madaxtooyada Galmudug ku hoyanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka xoogga leh ayaa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxtooyada, kaas oo ay kala abaabulayaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xilkiisa sii dhammaanaya ee Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare, waxaana uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta wax ka soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo la sheegayo inuu danaynayo in uu fadhiisto kursiga madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaas oo wejigabax uu kala kulmay xilli uu doonayay senatarka aqalka sare inuu mar kale kusoo laabto. Hase ahaatee isbeddel kuraasta beelaha oo la sameeyey uu Abshir Bukhaari ku waayey kursigiisa. Socdaalka Xasan Sheekh ayaa loo arkay inay yihiin kuwo indhaha looga saabayo maamulada hadda jira qaabab kasta oo ay isaga difaaci karaan duulaanada qorshaysan ee siyaasadeed ee uga imaanaya dhinaca dowladda dhexe, si madaxweynuhu uu u muujiyo weji furfurnaana markii ay maamulada isdhigtaanna ay uga adeegtaan dhinacyo ka hooseeya madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo hadda shaqo ka wada sida maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxdooda meesha looga saari lahaa. Arrintan ayaa warar xoogaala waxay sheegayaan in uu ka baxsaday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo qayb ka ahaa madaxdii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamulada u dhistay. Inkastoo Cali Guudlaawe uu isfurdaamiyey doorashadii ka dhacday deegaanadooda, taas oo lagu qiimeeyey inuu ahaa siyaasi door dhexdhexaad ah ciyaaray oo la shaqayn kara dowlad kastoo timaada, halka labadan madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug loo arkay siyaasiyiin xag jira oo u go'go'ay dhinaca Farmaajo, wayna adag tahay inay lasii shaqeeyaan dowladda cusub. Sidaasi waxaa yidhi qof ka mid ah saraakiisha ugu soo sareysa ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh.
Cali Guudlaawe ayaa baarlamaankiisa muddo sanada ugu kordhiyey madaxtooyada, iyada oo baarlamaanka Hirshabeelle uu dhowaan meel mariyey in caasimadda Hirshabeelle laga raro Jowhar loona raro magaalada Buulo Burde, si isu dheelitirka awood qaybsiga labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu noqdo mid siman oo wax loo qaybsan karo. Dowladda Xasan Sheekh ayaa shaqada ugu horeysa waxa ay ka dhigtay hagaajinta hay-adaha nabadgelyada iyo talisyada kala duwan ee ciidamada, iyada oo shaqada xigta ay noqon doonto dhammaan xidada usiibidda madaxdii ay ku abuureen dowlad goboleedyada nidaamkii ka horreeyey ee Nabad iyo Nolol. Guud ahaan xogteennan iyo falanqeynta la xiriirta arrimahan aad daawateen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawad, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, nala sii joog oo sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Wixii aragti ahna qeybaha hoose commentiga noogu reeb, like-tana waa lagama maarmaan.